Wasaaradda Caafimaadka ee Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay in adeegyada caafimaadka la gaarsiin doono deegaanada tuulooyinka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Taliye.
Waa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hirshabelle. Waxa ay safar dhulka ay ku tageen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka safarkooda ayaa waxa uu salka ku hayay bixinta daawo ay ugu talagaleen in lagu daaweeyo bukaanka isbitaalka degmada Mahadaay. Doctor Cabduqaadir Faqay Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka degmada Mahadaay ayaa kaga mahadceliyey deeqdani daawo ah ee ay la gaarsiiyey isbitaalka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaana halkan noogu yimid madax ka socota Hirshabeelle oo noo keentay daawooyin sanadkan in dadka loo siiyo looga baahan yahay Mahadaay oo dhan in la siiyo iyo wixii agagaarkiisa ah. Daawooyinkaas waxay ka kooban yihiinna ayaga ayaa noo caddayn doona. Haddana waa kuwaan oo sawirkan meesha ayaga waa baakooyinkan ayay ku wada jiraan. Haddana waxaana loo keenay daawo ku filan dadka. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Alla yidhaahdo inaan dadka degmadan degan inaan sidaa ugu toos ugu wanaagsan aan u siino.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga ee xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cali Ciile ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay gacan ka geystaan cisbitaalkani degmada Mahadaay.
Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo aniga keliya waxaan u mahad celinaa marka ugu horreysay hay'addii SSF ee dhistay isbitaalkan iyo tii ka horreysay ee MSF ayadana oo markii hore maaragtay isha qayba ka mid a dhistay. Waa mahadsan yihiin, laakiin waxa dhiman wax aan heli karno waay. Ma ahin wax isbitaal uu xiraada ma aha. Waa nin kasta waxa uu hayo inuu ku deeqo, ninka xooggiisa ku deeqo, ninka ku deeqo jeebkiisa waxa uu heli karo. Dhammaan waxaan ka dhigi karnaa isbitaalkan mid caalami ah.
Muxudiin Mukhtaar Macalin, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani daawo ay gaarsiiyeen isbitaalka degmada Mahadaay.
Runtii annaga ma dhehayno daawada aa keennay waxaa waaye waa daawo markaas ku filan deegaanka, sababtoo ah waan dareemaynaa baaxadda iyo xadka ay leedahay markii la yidhaahdo 47 tuulo degmo ay hoos timaado. Waa uun daawo markaas case ama bukaan marka oo dhaawac soo gaaro aan rabno in yani isku meel gaara ama si emergency markaas wax loogu qabto. Daawada waxaan rabaa inaan sheegno qeyba ay ka kooban tahay, noocyada kala duwan ay ka kooban tahay daawada. Waxaa ku jiro maxaa la yidhahdaa normal saline, qeybo kala duwan oo markaas loogu daray yani bukaanada markaas si emergency u imaadaan. RL a ka mid ah. Runtii waxaa ka mid ah daawooyin oo iyagana markaas ah yani qaladiyaal amba antibiotic qeybo kala duwan leh. Ma dhehayno maxaa la yidhahdaa way baahidii jirtay ay daboolayaan, laakiin yani waxaan rabnaa in markaas ay noo ahaato assessment iyo maanta imaanshadeennabu yani waxaan ka doorbidnaa anagoo gacan mir intaa imaan lahaynay, isla markaasna assessment suubilahan in aan wax yar markaas oo dhiig joojina aan yani hore usoo qaadno.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee Hirshabelle ayaa ugu baaqay madaxda Hirshabelle in kaalintii degmada Mahadaay ay ku lahayd Hirshabelle ay la soo gaarto.
Intaa kadib waxaan rabaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisaba runtii waxaan uga mahad celinaa ayagana waktiga ay ku bixiyeen iyo ayagoo duruufta aan ognaha ku shaqaynayo mar walba ay u taagan yihiin ka shaqaynta iyo u shaqaynta dadkooda, ayagana mahad gaara ayaa runtii u jeedinaya. Sidoo kale bahda caafimaadka ee aan maanta soo aragnay oo aad arkayseen isbitaalkii degmada ugu weynaa inuusan lahayn dhiig joojin aysan aalin, wax sariiraa aysan aalin, wax agab caafimaad ayna aalin, laakiin dadkii ka shaqey lahaa ay u diyaarsan yihiin inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo cid walba ee degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaadaba ka damqanayso waxaana u geli karta inay la soo gaarto halkan, haddii ahaa lahayd jaalidad, haddii ahaa lahayd siyaasiyiin, haddii ahaa lahayd ganacsato, dadka u dhashay Ilaahay maalka siiyey. Xildhibaan Cali Ciile ayaa haddaata baaq u dira, aniguna waa adkaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dowladda annagoo aan ka tirsannahay labadeeda golo ee uu hogaamiyo Dr. Maxamed Cabdi Waare.
In ay runtii degmada Mahadaay aan laga aqaaninba. Waxaan rabaa marka in ay kaalintii degmada Mahadaay ay laheeday oo laga rabay in ay soo gaaraan, in ay ayaguna ay waajibkooda gudo doonaan. Haddii ay gudo waayaanna, annaga ayaa waajibkeenna gudanayno, annagaa deegaanka ah ayaa isxilqaamayno. Mahaday waad ogtihiin, dhaqaalaheeda ayaa ku filan, amniga ciidamada ka soo jeeda ayaa ku filan. Annagu haddii aan gacmaha isqabsanno ee aan u midowno in aan horumar gaarno, waan gaari karnaa.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.